Laba qof Ilaahay il raxmad leh kuma eego maalinta qiyaame. Muuqaalkani walaal marka ugu horreysa ku soo gaadho 10 qof walaal u sii share garee oo sii gaadhsii walaal khayrka. Commentigana waxaad ku soo qortaa Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Rasuulkeenii Maxamed ah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laba qof Ilaahay il raxmad leh kuma eego maalinta qiyaame. Kan koowaad waa kee? Waa qaadicu raxim, waa qofka qaraabada gooya. Ilaahay il raxmad leh kuma eego. Kan labaad waa qofka jaarka xun, jaaru suu, waa qofka jaarkiisa dhiba ee maaragtay xumaantoodana faafiya, khayrkoodana qariya iyo wanaagooda, ee haddana dhiba. Qofkaana Ilaahay il raxmad leh kuma eego maalinta qiyaame. Jaarka iyo qaraabadu labaduba aad ayay u khatar badan yihiin, inaan ilaalinana waa waajib. Sii share gare walaal oo khayrka dadka sii gaadhsii. Xumaanta waad faafisaane, maxaad khayrka dadka u gaadhsiin weyda? Sii share gare walaal, ajir baad helaysaa.